Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray suuratu Almaa'ida, waxaynu joognay aayadda 51 iyo aayadaha ka dambeeya ayaynu joognay. Aayaadkan waxay ku saabsan yihiin gaalada inaan laga weli yeelan, khaas ahaan yuhuud iyo nasaara, inaan saaxiibbo laga dhigan, la jeclaan, loo hiilinoo loo gargaarin, garab aan la siinin, xaggooda aan loo iilan. Culamada qaarkood waxay yidhaahdaan aayaddu sabab bay lahayd oo nimanka munaafiqiinta ayaa waxay jeclaanayeen nimanka yuhuudda ah, waxaanay ka dhiganayeen saaxiibbo. Waxaana laga soo naqliyey Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul inuu yidhi: waa awliyadaydii weeye, kamana maarmo. Nimankaa yuhuudda ah aniga saaxiibbay ii yihiin, nimanaan ka maarmaayo ma aha, waa jecelahay, waana awliyadaydii, kamana beri noqonaayo wilaayadooda. Inaan ka weli yeesho oo dhowaysto oo jeclaado kama beri noqonayo, ka dheeraan maayo. Sidaasay aayaddu ku soo degtaa la yidhi. Laakiin sababu nusuulkaasi calaa kulli xaal qawi ma aha. Waxaase waaqic ahaan jirtay sideedaba munaafiqiintu tilmaamahay aadka ugu sheeganaayeen waxaa ka mid ahayd inay gaalada jecel yihiin oo aad u dhowaysanayaan oo iyaga garbisanayaan, garab ka dhiganayaan, garabna u noqonayaan. Waa arrin waaqicoo jira. Ilaahay mu'miniinta wuxuu ugu yeedhay magaca iimaanka, yaa ayuha aladiina aamanuu. Qur'aankana khitaabkaas mu'miniinta iimaan lagula khitaabaya wuxuu ku yimi 89 mawdic ayuu qur'aanka kaga soo arooray. Cabdullaahi bn Mascuud waxaa laga soo wariyey inuu yidhi: idaa samicta Allaha yaquulu yaa ayuha aladiina aamanuu fa arci samcak fa innahu khayrun tu'maru bihi aw sharun tunhaa canhu. Haddaad maqasho Ilaahay oo odhanaya yaa ayuha aladiina aamanuu, dhegtaada raarici, waayo khayr baa lagu amrayaa ama shar baa lagaa reebayaa. Amar ama nahyi ayaa daba yaalla. Mawdica nahyi baa daba yaalla, reebis. Laa tattakhidu alyahuuda waannasaara awliyaa, yuhuuddiyo kiristaanka awliyaha ka yeelanina. Awliyaa waa min alwalyi, weligu waa maxay? Waa qurbiga iyo dhowaanshaha. Sokeeye ha ka dhiganina, qaaraa dhowaysataan ha ka dhiganina, qaaraa jeceshiin ha ka dhiganina, saaxiibba ha ka dhiganina, qaaraa u iilataan ha ka dhiganina. Muwaalaadka gaalada laga weli yeeshaa anwaac badan bay leedahay culammadu yidhaahdeen. Anwaacdaa waxaa ka mida jacaylka kow, waxaa ka mida nusrada iyo gargaarka laba, waxaa ka mida taacada la ateeco saddex, waxaa ka mida saaxiib hoosaad in laga dhigto oo sirta lagu qarsado afar, bitaana laga dhigto. Waxaa ka mida iiladka xaggooda loo iisho shan, waxaa ka mida mudaahanada oo wax diinta ka mida aawadood in looga tanaasulo, wadduu low tudhinu fayudhinuun. Yacnii anwaac badan ayaa soo gelisa oo suwar fara badan bay leedahay. Tashabbuha laysu ekaysiinayaa waxay soo gelaysaa muwaalaadkii gaalada laga weli yeelinayo. Ateecitaanka la ateecayaa waa soo gelaysa. Marka mar si caamaa loo reebaa in laga weli yeesho muwaalaad la siiyo, marna mas'ale mas'alaa loo reebaa. Mawaadicda qaarkood waxaa la diidayaa ateecitaanka la ateecayo. Walaa tutic alkaafiriina waalmunaafiqiin, gaalada ha ateecin, munaafiqiintana ha ateecin. Daacada la ateecaa oo iyaga la raacaa waa nooc muwaalaadkii ka mid a. Mar waxaa la reebayaa in waxa weeye saaxiib hoosaadda laga dhigto sirta lagu qarsado ayaa marna la reebaya. Laa tattakhiduu bitaanatan min duunikum laa ya'luunakum khabaala. Bitaanaha ka dhigay, bitaanadu waa maxay? Bitaanada waxaa la yidhahdaa marada jidhka xigta. Marka waxaa laga tilmaamayaa saaxiib hoosaad ka dhigan marada jidhkaaga xigtoo kale ka dhigan ha ka yeelanina. Laa tattakhiduu bitaanatan min duunikum laa ya'luunakum khabaala wadduu maa canidtum qad badat albagdaa'u min afwaahihim wamaa tukhfii suduuruhum akbar. Wax dhiba oo ay idiin geystaan oo idinkala gaabinayaan innaba ma jirto. Geed gaaban iyo geed dheerba waxay u fuulayaan inay idin dhibaan, marna idinka raalli noqon maayaan. Walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Ilaahay wuxuu idhi kaa raalli noqon maayaan yahuud iyo nasaaro ilama iyo aad diintooda raacdo, kaa raalli noqon maayaan. Maalintay kaa raalli noqdeen waa maalin diintoodii aad raacday.
Inta ka horraysa haba kuu muujistaan inay kaa raalli yihiine, xaqiiqadu waxay tahay, ila warka Ilaahay waa rune, inaanay marnaba kaa raalli ahayn. Cadho iyo nacayb bay kuu hayaan. Foolasha inay kuu qaawiyaan waa dhici kartaa, inay iska yeelyeelaan inay ku jecel yihiin oo kaa raalli yihiin markay kula joogaan waa dhici kartaa, laakiin xaqiiqatan marnaba kaama raalli aha ilaa diintooda aad raacdo. Haddaad xataa wax badan ku ateecdo oo aanad diintoodii qaadanin, kaa raalli noqon maayo. Wax khayrana mu'miniinta lama jeclaa. Maa yawaddu aladiina kafaruu min ahli alkitaabi wala almushrikiina an yunazala calaykum min khayrin min rabbikum. Gaaladu hadday ahlu kitaab yihiin iyo hadday mushrikiin yihiinba, marnaba idinlama jecla xagga Rabbi khayr in laydinka siiyo ma jecla, ee waa necab yihin. Barwaaqo in laydin siiyo ma jecla, nabadgelyo in laydin siiyo ma jecla, yacni nicmo adduunye ina xataa heshaan ma jecla. Min khayrin baa la yidhi. Min khayrin waa maxay? Waa nakira fii siyaaqi maada? Waa fii siyaaqi nafyi. Weliba min baa la geliyey, waa noocii cumuumka ku ahayd nas. Wa fii siyaaqi nafyi minha yudkaru ida buni aw ziida min munakaru aw kaana siiqatan laha nafyu lazim wagayru da lada alqaraafi laa yacum. Suwarka nakira fii siyaaqi nafyi cumuumka nas ku tahay ee ku caddahay ee macno kale aynay aqbali karin caamnimada mooyaane, waxaa ka mid ahayd haddii min litansiisi alcumuum ah la gesho. Maa yawaddu aladiina kafaruu min ahli alkitaabi wala almushrikiina an yunazala calaykum min khayrin min rabbikum. Marka waa nooc cumuumka nas ku ah. Aya khayr wuxuu doonaba ha ahaadee xagga Rabbi in laydinka siiya ma jeclaa, walow ciddidaa ha la ekaado khayrkaas. Innaba wax khayra in laydin siiyo, ha yaraado ha weynaado, noocuu doono ha noqdo, ma jecla ee waa necab yihiin. Kuwa noocaasa see loo jeclaadaa? See saaxiib looga dhigtaa? In la jeclaado ma aha, in saaxiib laga dhigtana ma aha. Bal nin cadowgiisii la saaxiibay ka warran. Cadowgiisii nin la saaxiibay wuxuu idhi kabtiisaan tolayaa, isaguna kafantaydu tolayaa buui. Hadduu saaxiib ka dhigto cadowgiisii, dee wuxuu raadinayaa uun siduu yacni waxa weeye uga takhallusi lahaa. Xataa wakhtiyada qaarkood waxay isu muujinayaan inay nasteex kuu yihiin, markaasay haadaamaha kaaga tallaabsanayaan. Haadaamaha markaasaa laga yaabaa inay kaaga tallaabsadaan. Markaad ku dhacdana ay yidhahdaan alele bagaha ku dhaco. Xataa rukuunka loo yaro iilanayo xaggooda ayaa la reebay. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamassakum annaar. Kuwa daalimiinta xaggooda ha u iilannina. Maxaa dhacaya haddii loo iisho? Fatamassakum, ay idin taabato, idin haleesho, annaar, naari idin haleesho. Waxay culammadu yidhahdeen rukuunka waxaa soo gelayaa man baraa lahu qalaman faqad rakana ilayhim. Hadduu qalin u qoro, qalin iska daa wax kale ee waa u iishay, yaa wax ka badanna iskaba daaba. Gaalo waxaa la rabaa in lala colloobo. Mawaddada la jeclaanayaa waxay ka mid tahay muwaalaadka laga weli yeelanayo. Laa tajidu qawman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri yuwaadduuna man xaadda Allaha warasuulahu walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum. Ma helaysid cid Ilaahay rumaysay iyo maalinta aakhiro, ama kuma ogaanaysid cid Ilaahay iyo maalinta aakhiro rumaysay inay jeclaanayaan ciddii Ilaahay iyo rasuulkiisa khilaaftay. Inay jeclaanayaan ku ogaan maysida, inay necbaanayaan baad ku ogaanaysid. Hadday jeclaadaan macnaheedu waxay tahay iimaankii baan qalbigooda ku jirin. Jacaylka gaalada la jeclaanayo oo liajli diinihim loo jeclaanayo iyo iimaanku qalbiga ku kulmi maayaan. Laba kulmayo isu imanaya innaba ma aha. Marka in loo nusreeyo, loo gargaaro, in loo iisho, in la ateeco, la raaco, in saaxiib hoosaadda laga dhigto, in sirta muslimiinta la siiyo, in waxa weeye looga tanaasulo shay diinta ka mid ah, yacnii ashyaada iyo waxyaalo badan oo kaloo raacayaaba waxay noqonayaan muwaalaadka wax soo gelaya, waxayna noqonaysaa mid mamnuuc ah. Yagaa saaxiibba isla ah, yagaa isjecel, yagaa isgarab siinaya o isu gargaaraya, yagaa sokeeye isu ah. Mu'miniintiiyo gaalo sokeeye isuma aha. Laa yarqubuuna fii mu'minin ilan walaa dimmah. Kuma dhowrayaan qof muumina qaraabannimo iyo ballantoonna ku dhowri maayaan oo kuma ilaalinayaan. Wax xurmay u ilaalinayaan ma jirto. Hadday xataa qaraabo la yihiin, qaraabanimo.
Waxba ugu tari maayaan oo kuma dhowrayaan, ka u xigaa dilaya. Colaadday u qabaan ahluliimaanka waa weyn tahay, waa colaad daran weeye. Yuhuudduna waa ka sii xag jirtaa, waa kuwa ugu colaadda badan. Wa kadalika mushrikiintuna waa soo raacaan. Bacduhum awliyaa'u bacd, yagaa saaxiibba isla ah, yagaa sokeeye isla ah, yagaa saaxiibba isla ah oo isu dhow oo isu gargaarayo, isjecel. Oo haddii la yidhaahdo iyaga laftooda waxa dhacda inay colloobaan oo islaayaan, fa aghraynaa baynahum alcadaawata waalbagdaa, sawta Ilaahay yidhi. Ila nasaare lafteedaa laga warramayey in lagu dhajiyey dhexdooda colaad iyo nacaybay isneceb yihiin. Jawaabteedu waxay tahay, yagu nafsi ahaantooda haba isnecbaadaan hadday doonaan, laakiin marka mu'miniin iyo muslimiin ay muqaabil u yihiin oo iyagu ka soo hor jeedaan, waxay noqonayaan saaxiibbay noqonayaan, iyagu aan waxba dhex oolin, ka'annahum inaan waxba dhexdooda oolinba, mid waliba ka kale walaalkii yahay. Mu'miniintii waa u soo wada qaadanayaan, mar bay wada warjeefayaan, siday u wada aasi lahaayeen bay doonayaan, garab iyo gaashaan bay dhammaantood isu yihiin. Waman yatawallahum minkum fa innahu minhum. Ku kastoo ka weli yeesha oo iyaga dhowaysta oo jeclaada oo u gargaara Yuhuudda iyo nasaarada, fa innahu minhum, yaguu ka mid yahay. Fa innahu minhum, yaguu ka mid yahay. Marka waa waciid daran weeye oo mawduuca ku soo arooray. Aayado kale oo suuraddan ku suganna waa inoo iman doonaan. Iimaankana inaan laga helaynin cid muwaalaadka la timi baa aayadaha qaarkood laga fahmaya. Walow kaanuu yu'minuuna billahi waannabiyi wamaa unzila ilayhi ma ittakhaduuhum awliyaa. Hadday ahaan lahaayeen qaar Ilaahay rumaynaya iyo nebiga sala allahu alayh wasalam iyo ka la soo dejiyo qur'aanka ah, hadday rumayn lahaayeen, waa inay rumaynayne. Munaafiqiintu hadday rumayn lahaayeen, ma ittakhaduuhum awliyaa, awliye kamay dhigteen gaalada. Macnuhu muxuu dhacayaa? Waxay awliye uga dhigteen iimaan baan laga helinoo wax iimaanay innaba aynay lahayn, saasay uga weli yeesheen. Aayaadka qur'aanka ee mawduuca muwaalaadka ku soo arooray aad bay u badan yihiin. Aayado fara badan baana ku soo arooray. Fii suurati Aali Cimraan waa ku soo marray, fii suurati Annisaa waa ku soo marray, fii suurati Almaa'ida haddaynu joognaa aayadaha dooroo soo socdaana mawduuca waa ku saabsan yihi. Suurado kalena saas si laag bay ugu timi. Aayaddani waxay ku tusinaysaa kow inay xaaraantaho aynay bannaanayn in gaalada laga weli yeeshaa. Waayo wannahyi laa tattakhidu alyahuuda waannasaara awliyaa, wannahyu yaqtadii ataxriim. Qaacidada sharciyaduna waxay tahay nahyigu waa reebistee, wax loo diidoo laga reebo lahaa sidaa ha yeelina, wuxuu keensadaa xaaraantinimayn, shaygaasi xaaraan yahay. Mar labaadka waxaa kaloo aayaddu ku tusinaysaa cidda gaalada ka weli yeelata oo iyaga jeclaata ama u gargaarta inay gaaladii ka mid tahay. Waa waciid daran. Fa innahu minhum, taasna waa tashdiid la sii adkeeyey oo dembi weyn inay tahay laynoogu tilmaamo. Waayo dembiga lagu sheegay cidda la timaaddaa inay gaalada ka mid tahay, dee calal aqali waxaad tidhaahdaa waa min kabaa'ir dunuub, dembiyada kuwooda waaweyn buu ka mid yahay dheh, oo ama gaalnimuu noqonayaa ama dembi kabiira ah buu noqonaya. Mar saddexaadka aayadda waxaa ku sugan cidda gaalada ka weli yeelata inay tahay daalimiin, waayo waxaa lagu khatimay ina Allaha laa yahdi alqawma aldaalimiin. Daalimiinta xaggee lagu sheegay? Munaasabada khitaamka aayaddu la leedahay qaybta hore maxay tahay? Munaasabaday la leedahay waxay tahay in laga tilmaamaayo kuwaas inay daalimiin yihiin. Sidaas aawadeed baa loogu khatimay ina Allaha laa yahdi alqawma aldaalimiin. Ilaahay ma hanuuninayo dadka daalimiinta, hanuunin maayo. Wuxuu kaloo Allah yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aabaa'akum wa ikhwaanakum awliyaa'a in istaxabbuu alkufra cala aliimaan waman yatawallahum minkum faulaa'ika hum aldaalimuun. Kuwii rumeeyayow, ha ka yeelanina aabbayaashiin iyo walaalihiin awliye iyo saaxiibbo iyo qaaraad jeceshihiin.
Oo ay isu gargaartaan ama u gargaartaan ha ka yeelanina. Goorma? In istaxabbu alkufra cala aliimaan, hadday gaalnimada doortaan oo iimaanka ka doortaan oo gaalnimada door bidaan oo jeclaystaan gaalnimadii oo gaalnimadii ku sugnaadaan, xataa hadduu aabbaha yahay ha ka weli yeelan, hadduu walaaladaa yahay ha ka weli yeelan. Waayo, marba hadduu Ilaahay ka gaaloobo cadow Ilaahay noqday, dee waa cadowgii Ilaahay, waana cadowgii nebiyada Ilaahay, waana cadowgii mu'miniinta, cadowgoodii weeye. Marka wax awliya ha ka dhigan. Waman yatawallahum minkum fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Ku kastoo ka weli yeesho idinka idinka mida, walow aabbayaashiinba ha ahaadaan ama walaalihiinba ha ahaadaan hadday gaala yihiin, fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Cidda ka weli yeelatay iyadaa xadgudubtay oo daalimiin ah. Dulmigu wuxuu noqdaa marna akbar, marna wuxuu noqdaa dulmun duuna dulmin. Ina ashirka la dulmun cadiim. Shirkigu waa dulmi weyn. Dulmiga kaamilkee dhammayska tirani waa gaalnimada. Dulmun duuna dulminna waa fisqiga iyo macaasida ka sokaysa gaalnimada. Marka inaan la jeclaan, anwaacdii kale muwaalaadkana la siin ayaa laga qaadanaya. Suwar markaa mutacadida inoogu iman doontaa mawduucyadaasi oo Suuratu Tawba ka mid tahay iyo suurado kaleba. Waxaase aayaddan ay la dheeraa tahay: waman yatawallahum minkum fa innahu minhum. Cid kastoo ka weli yeelata oo idinka idinka midi iyaguu ka mid yahay. Suurada haba idinka mid ahaado, laakiin xaqiiqatan iyaguu uga mid yahay. Daahirka marka la eego waxaa la moodi karaa in laga tilmaamaayo muwaalaadku inaynay tafsiil lahayn, oo ciddii gaalada ka weli yeelataa walow khasla min alkhisaalba ha kaga weli yeeshaanbe inay gaalo noqonayaan oo milladda ka baxayaan. Ha yeeshee culammada ahlusunnati waljamaaca waxay ku ijmaacsan yihiin oo isku waafaqsan yihiin muwaalaadku inay tafsiil leedahay oo nooc gaalnimo milladda lagaga baxayana leedahay, nooc ka sokeeyo milladda aan lagaga baxaynin bilkulliya, si dhammaystira aan lagaga baxayna inay leedahay. Taana adilay leedahay. Ijmaacu waa daliil, waa kow. Waxaa kaloo u daliila sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam, oo saxaabigii la odhan jiray Xaatib ibnu Abi Baltaca, waa saxaabi Badri oo Beder ka qayb galay. Saxaabigaasi isku day buu sameeyey sirtii rasuulka sala allahu alayh wasalam ee ku saabsanayd duulaankii uu Maka ku duulaayey markay ballanka jabiyeen gaaladii Quraysheed ee heshiiskii Sulxulxudaybiya ay ballan fureen. Duulaanka uu ku duulayuu sirtii dagaalka inuu bixiyo isku dayey. Gabadh mushrikad ahayd oo gaalo ahayd ayaa Madiine soo qabatay intay Maka ka timi. Inay islaamtana may doonaynin, laakiin waxay tihi tabaalaha adduuna ee haleelay daraaddeed ayaan waxaan doonayay ehel iyo qaraaba ahaydeenoo waxbaan idiin soo doonto inaa i caawisaan baan rabay. Nebiga iyo reer Cabdimutalib ama reer Bani Haashim bay wax u soo doonatay. Wixii la siinayey markii la siiyey oo la xidhiidhiyey ayay doontay inay noqoto. Saxaabigaa Beder ka qayb galee Xaatib ibnu Abi Baltaca la yidhahdaa warqad buu qoray uu gaaladii Quraysheed u qoraayo oo uu digaayo oo uu leeyahay rasuulku waa idinku soo duulayaa, duulaan baa idinku soo socda. Warqaddii gabadhuu u dhiibay. Warqaddu waa xidhan tahay. Nimankii gaaladee waaweynaa qaarkood buu yidhi farta ka saaro u dhiib, afka waxba ugama sheegin. Gabadhii waa tagtay, masaafo badan baa u dhaxaysa Madiine iyo Maka, 400 kilomitir iyo dheeraad ayaa u dhexeeya, waa masaafa tawiila. Nebiga sala allahu alayh wasalam baa loo waxyoodoo waxyi loogu sheegay oo la yidhi gabadhaa waxay siddaa warqad bay siddaa, meesha Rawdatu Khaakh la yidhahdayna hadda sii socotaa marasa, waa mawdic la garanayo Maka iyo Madiine u dhexeeya. Nabigu sala allahu alayh wasalam Caliy bnu Abi Taalib iyo jamac kaloo saxaabada ka mid ah ayuu u yeedhay. Dabeedna wuxuu yidhi markaa meesha Rawdatu Khaakh la yidhaahdo meeshaa taga, gabadh safara ugu tegaysaan, warqad bay sidaa ka soo qaada. Halkiibay markaa carareen, fardahay ku boodeen, mawdicay garanayaan weeyaane meeshii bay ku tibbadeen oo tageen. Gabadhii bay kula kulmeen sidii nebigu uu sheegay sala allahu alayh wasalam. Waxay yidhaahdeen warqaddaad sidakeen.
Waxay tihi waxba ma sido, waxaan sidaa ma jira bay tii. Waxay yidhahdeen haddaad soo saari weydo annagaa ku fatishayno, kulan dharka kaa saaro meeshay ku jirtaba waa ka soo saarayna. Waa u hanjabeen. Tidica timaheeda hoosteeday ka soo saartay, say warqadda u xafiday, timihiina korka waa ka tidicdo, waa ka xidhiidha. Warqaddii bay soo qaadeen, warqaddii baa nebiga loo keenay sala allahu alayh wasalam. Warqaddii baa la furay, waxaa ku taallaa rasuulku sala allahu alayh wasalam waa idinku soo duulayaa. Waa sirtii dagaalkoo la bixiyey. Cumar bnu Khataab markiiba wuxuu yidhi, yaa rasuula Allah, dacnii adrib cunuqa haada almunaafiq. Rasuulki Ilaahay ow iddaa, munaafiqan kurkaan ka jare. Xaatib buu nebigu u yeedhay sala allahu alayh wasalam. Wuxuu ku yidhi, maa xamalaka calaa maa sanact, maxaa kugu kallifoo kugu xambaaray waxaad samaysay? Wuxuu idhi, yaa rasuula Allah, ha igu degdegina, anigu nin saxaabadaada kale muhaajiriintaa la mida ma ihi. Wuxuu ahaa nin reer Yaman ah oo Maka degey, markii dambena Maka ka soo hijrooday. Wuxuu idhi, saxaabadaada kale ila midka ah ee soo hijroodee Maka ka soo hijrooday ama ka soo haayiray, qaraabooyin bay ku leeyihiin Maka, xoolahoodii iyo maatadoodii u ilaalinaysa. Anigu wax qaraaba ah kuma lihi. Arrinkanna uma samayn shaki aan diinta ka shakiyey, uma samayn. Riddo aan diinta ka noqdayna uma samayn. Raalli ahaansho gaalnimo aan ka raalli ahayna uma samayn. Waana garanaya Ilaahay nebigiisa inuu u nusraynayo, u gargaarayo, waa garanaya. Waxaan isidhi waxay manno kuugu hayaan nimankaasi oo maxastaada iyo maalkaagaba kuugu dhowraan, diintana aan waxba yeelaynin, samee. Nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu idhi, qad sadaqakum, run buu idin sheegay. Cumar bnu Khadaab mar kaluu ku celiyey, yaa rasuula Allahi, dacnii adrib cunuqa hada almunaafiq. Rasuulki Ilaahay oo iddaa, munaafiqa aan qoorta ka jare, kurka aan ka gooyey. Markaasaa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, innahu shahida badraa, ninkani wuxuu ka qayb galay Beder. Wamaa yudriika ana allaha qad iطalaca calaa ahli badrin faqaala acmaluu maa shi'tum faqad ghafartu lakum. Maxaa ku ogaysiiyo ku garansiiyey inuu Ilaahay reer Beder qalbigooda taalacday oo uu ku yidhi, icmaluu maa shi'tum faqad ghafartu lakum, sameeya waxaad doontaan, waa idiin dembi dhaafaya. Xadiiskaasi wuxuu ku sugan yahay saxiixyada Bukhaari iyo Muslim iyo kayrkoodba waa soo wariyeen, waa muttafaqun calaa sixatih. Nebigu sala allahu alayh wasalam gaalnimo kuma xukumin. Xaatib ibnu Abi Baltaca waa ka daafacayoo in iimaankiiyo islaamnimadu u baaqi tahay buu sheegay. Haddaba bacdi baa waxay yidhaahdeen, qolyaha ghulaatu takfiirkaee takfiirka ku talax tegey ayaa waxay yidhaahdeen, ninkaa wuxuu nebigu uga baajiyey gaalnimada waxay ahayd wax aan wakhtigii nebiga mooyee wakhti dambe oo saxaabadii ka dambaysay aan laba heli karin. Oo waa maxay? Mid waxay ku gaar ahayd xayaatadii nebiga sala allahu alayh wasalam. Oo waa maxay? Nebiga waxyi baa loogu sheegay inuu run sheegay ninkani, waxyigiina waa go'ayoo nebiga in la oofsaday ayuu ku go'ay waxyigii, oo ruux dambe oo waxyi lagu sheegayaa ma jiro inuu warkaasi run ka yahay aanu been ahayn. Saas aawadeed waa albaab xidhmay. Mid labaadna wakhtigii saxaabaday ku gaar ahayd, oo waa inuu Beder ka qayb galay. Cid aan saxaabadii rasuulka sala allahu alayh wasalam ahayn oo ka dambaysayna inay Beder ka qayb gashaa ma dhici karto. Marka shuhuudka Beder uu kaa qayb galayna waxay ahayd maanic min alkufri, wax gaalnimada ka baajiyoo ka mancinaya. Mar haddii labadaa arrin hadda aan la heli karin, ruux kasta oo la yimaada halkiisaa loogu xukumayaa gaalnimada, marnaba laga baajin maayo. Halkaasay ka saareen. Maxaa loogu jawaabayaa? Waxaa loogu jawaabayaa waa midda koowaade, arrinka ku saabsan Beder inuu ka qayb galaa maanica oo gaalnimada ka baajinaysay sax ma aha. Axad culammada ka midoo sidaa yidhina maba jiraba, laa salafan walaa khalafan. Waayo Beder in laga qayb galaa maxay tahay? Waa camal saalixa sowmaahoo weyn. Camal saalixoo dhan haddii gaalnima ka dambaysa ma burisaa? Walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun, waman yakfur biliimaani faqad xabita camaluhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin.
Walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Aayaadka Qur'aanku waxay sheegayaan camal kasta oo saalixa ayan kaan, iimaan ha noqdo, salaad ha noqdo, soon ha noqdo, zake ha noqdo, xaj ha noqdo, bederoo laga qayb gala ha noqdo, Qur'aan akhris ha noqdo, wuxuu doono ha noqdo, waajibaad iyo sunan, ictiqaad, qowl, camal, wax kasta oo wanaagsan oo la sameeya haddii gaalnimadu ka dambayso, iyadaa kulahoo waa wada burinaysaa dhammaanteed. Ilaahay baa yidhi. Waa qodob. Waa ta kale ee culammada islaamka ku ijmaacay camalka saalixa oo shuhuudu Badrin ka mid yahay haddii gaalnima ka dambayn lahayd inuu buri lahaa, waa bilijmaac, laba iskuma khilaafin. Saas aawadeed qowlka ay yidhaahdeen qolyahaas walaatu takfiirkaee takfiirka ku talax tegay ama khawaarijulcasri ay yidhaahdeenoo ku saabsan shuhuudu Badrin baa maanic ahaa, maanic min alkufri, Qur'aanka iyo sunnada iyo ijmaaca mid waliba waa burinayaan. Qowlkaasi wuxuu noqday midaan waxba ka jirin. Haddaba maxaa lagu xambaarayaa? Innahu shahida Badraa wamaa yudriika ana Allaha qad ittalaca cala ahli Badrin faqaala acmaluu maa shi'tum faqad ghafartu lakum. Waxay culammadu yidhaahdeen waxaa lagu xambaarayaa qofka Beder ka qayb galay in Ilaahay khaatimadiisa wanaajinayo oo aanu kollayba gaalnimo ku dhimanayo, oo marka horeba aynay ka dhacayn arrinkaas. Laakiin fardan wa taqdiiran hadday ka dhici lahayd, xuduuddii ma ka baajinaysaa? Ma la odhanayaa xadka laga jari maayo? Oo hadduu riddo la yimaado, fardan wa taqdiiran ay dhici lahayd inuu la yimaado, yaa towbadda marka loo qabto hadduu ka toobad keeni waayo lama dilayo miyaa la odhanayaa? Maya, culammadu waxay dhahaan waxaa lagu ijmaacsan yahay axkaamta adduunya waxay ka baajinaysaa inayna jirin. Oo hadduu xad galo tacsiir waa ka baajinaysaa. Aqiiluu dawi lhay'aati casaraatihim, shay tacsiiroo edbin ah waa lagaga baajinayaa, laakiin xad muqadar ah innaba lagaga baajin maayo. Waxaana caddaynaya Qudaamatu bnu Madcuun, saxaabigii la odhan jiray, markuu ta'awulay aayadda laysa cala aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati junaaxun fiima tacimuu idaa ma attaqow wa aamanuu, oo khamrigii ay cabbeen isagiiyo niman kaloo la socday ayna yidhaahdeen aayaddani sawtan sheegaysa mu'miniinta muttaqiintae camalka saalixa la timi hadday khamriga cabbaan inay dembi ku qabin. Cumar bnu Khataab wuxuu yidhi: akhta'at istuka alxufra, dabadaadaa godka seegtay, bimacnaa saxdii maad helin. Saxaabaduu tala weydiiya uu yidhi: ka warrama. Caliy bnu Abi Taalib baa wuxuu yidhi: towbad weydiiyo, ka toobadkeen dheh, ka toobadkeena, hadday toobad keenaan xadka ka jar, haddii kalena gaalnimo u laa. Qudaamatu bnu Madcuunna waa Bedri, Beder buu ka qayb galay. Saxaabadii sidii bay ku ijmaaceen. Towbaddaa loo qabtay, waa toobad keeneen, xaddu shaaribi alkhamri baa laga jaray. Biijmaaci asaxaaba baa xadka lagaga gooyey. Lowlaa haddaanay ka toobad keeni lahayna kufraa loo dili lahaa, man baddala diinahu faqtuluuh. Saas aawadeed qodobka ku saabsan shuhuudu Badrin baa maanic ah oo kufri dabadeed lala yimi ka baajinaysa ruuxa, dee wax daliila ma leh, culammada islaamkana wax yidhi ma jiraan. Wa kafaa bi hada dalaalan lihaa'ulaa. Waxaa soo hadhay qodobka ku saabsan waxyi baa nebigu ku ogaaday sala allahu alayhi wasalam inuu run sheegay Xaatib. Marka hadday dhacdo ruux waxyi lagu ogaaday inuu run sheegaayo sida Xaatib loogu ogaadoo kale, kufriga ha lagaga baajiyo, haddii kale wax laga dhegaysanayaa ma jirtee gaalnimadaa lagu xukumayaa, axkaamtana waa laga tartiibinaya. Shubhada caynkaasa waxaa inooga jawaabaya alimaamu Shaafici Maxamed ibnu Idriis fii kitaabihi Alum. Imaamu Shaafici wuxuu odhanayaa muwaalaadka markuu ka hadlayay, wuxuu odhanayaa Xaatib ibnu Abi Baltaca suurada uu la yimi, suuro muwaalaadoo lala yimaado waa tii ugu xoogga badnayd oo mid ka weyne ma jirto, Shaafici baa odhanaya. Haddana maca daalik arrinkuu la yimi kufri bayina ma ahayn. Haddaad tidhaahdo maxaa u daliila inay gaalnimo bayinoo cad aynay ahayn, wuxuu odhanayaa waxaa u daliila wax aan ruuxnaba diidi karin. Xadiiskii buu deedna soo qaadanaya aynu sheegnay. Marka xadiiskaa nebiga sala allahu alayh wasalam baa caddaynaya Inaynay gaalnimo ahayn arrinkaa uu la yimi. Waayo amarka rasuulku sala allahu alayh wasalam amar kale oo ruux bashari la yimaado waa ka weyni badan yahay. Sirta isaga laga gudbiye laga sheegay weliba ku saabsan goob dagaal ku saabsan loo sii digo cadowgiina, cid kale oo dhan in laga sii digo, rasuulka in laga digaa ka sii daran. Marba haddii taasi gaalnimo ka baaqatay, wixii ka sokeeyaana inay ka baaqanayaan waa calaa sabiili awlaa. Dabeed wuxuu isweydiinayaa su'aal ku saabsan haddii la yidhaahdo nebigu wuxuu gaalnimada uga baajiyey Xaatib ibnu Abi Baltaca inuu waxyi ku ogaado inuu run sheegayo, haddii sidaa la yidhahdo maxaa laga odhanaya? Shaafici wuxuu odhanayaa waxaa laga odhanayaa nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ku xukumay daahirka, oo hadduu dadka markaa waxyi waxa loogu sheego keliya uu kula dhaqmayo oo dhiiggooda in la dhowro iyo dhiiggooda in la daadiyo mid walba, waxay noqon lahayd munaafiqiinta loo sheegay nebiga sala allahu alayh wasalam inay munaafiqiin yihiinna dhiiggooda inuu daadiyo licilmihi bilwaxyi nifaaqahum, ogaalkiisu waxyi ku ogaaday inay munaafiqiin yihiin daraaddeed inuu dhiiggooda ku daadiyo kurka ka gura ka dhalan lahayd, ma samayn. Iyagiina wuxuu yidhi markaa kuwaasi waa kuwii Ilaahay iga reebay dilkooda. Daahirku kula macaamilo, kuwaana dhiiggoodii ku dhowray. Sida kuwaa uu daahirka ugu macaamilay oo waxyigii loogu sheegay aanu markaa xukunka ugu dhisin oo dhiiggoodii aanu bannaynin, tanna marka waxay noqonaysaa inuu xukunka daahirka kula macaamilay waxa uu muujistay ee uu sheegtay. Ta kale waa weydiiyey nebigu sala allahu alayh wasalam, maa xamalaka calaa maa sanact? Markii horeba ma odhan wuxuu ninkani sidan u sameeyey waa kayta wa kayta waxyaa laygu sheegay. Khabarkiiyo xadiiskana kuma sugna wax tilmaamaya in waxyi loogu sheegay. Su'aal buu weydiiyey, su'aashii buu ka jawaabay Xaatib. Markuu ka jawaabayna wuxuu ku jawaabay oo sheegay hadal daahirkiisu uu yahay inuu ku dhisan yahay jawaabtu ku jawaabay. Qad sadaqakum, run buu idin sheegay. Marka waxay ku tusinaysaa inuu daahirkaa xukunka ku dhisay ayay ku tusinaysaa uu arrinka ku xukumay. Sheekhu sidaas yadaa buu u caddaynayaa naxwa haada, sidaasuu u caddaynayaa uuna ugu sheegayaa kitaabkiisa ugu sheegaya. Qolyaha ghulaatu takfiirka ah, kuwa xagga aqoon ahaan isu bida, ayaa kitaabuu leeyahay wuxuu ku qoray inuu yidhi qad sadaqakum siduu nebigu uga jeeday ma ahayn waaqicu siday tahay waafaqday muraadku maaha. Ee muraadka looga jeeday waxa weeyaanoo lagu xambaarayaa lagu tawjiihinayaa isaga cindigiisa siday isaga la tahay niyaddiisa waa ka run sheegay, walow mukhaalif lilwaaqic ba ha ahaato, kadib arrinkaasi haba ahaadee. Qad sadaqakum waxaa laga tilmaamayaa isaga dannigiisii siday la ahayd baa sidani waafaqday. Dabeedna wuxuu doonay inuu markaa qolyaha adabka iyo qolyaha balaaqada iyo oo weliba ahlu sunne aan ahayn hadal ay yidhaahdeen inuu uga soo maydhax diiro. Oo wuxuu yidhi kadib marka la tacriifinayo iyo sidqi, qolyaha balaaqadu khilaaf bay sheegeen, oo khabarku markuu yahay waaqica markuu waafaqana inuu run yahay, waxaa jira markuu khilaafana inuu been yahay. Qowlkaasoo keliya maahae aqwaal kalaa jirta. Jaaxid baa qowl kale, qolyo kaleoo muctasilaa qowl kale, Raaqib alasfahaani baa qowl kale, saddex qowloo kalaa jira. Oo bacdi baa waxay yidhaahdeen sidqiga waxaa la yidhaahdaa markuu ictiqaadka qalbiga waafaqana waa run, markuu ictiqaadka qalbiga khilaafana waa been, walow waaqicaba ha waafaqo. Maya qowl kale wuxuu leeyahay markuu labadoo isla jira waafaqo, waaqica waxa ka jira hadduu waafaqo, ictiqaadkii qalbigana waafaqo, labadaba uu wada waafaqo oo sidaa uu sheegayna u qabo, waaqicna ay tahay, markaa waa run. Labadaba hadduu khilaafana waa been. Hadduu mid ahaan waafaqo midna khilaafana waa meel dhexaad aan run iyo been midnaba ahayn. Laa kadibun walaa sidqun, run ma aha beenna ma aha, waa labada ka dhaxeeye. Hadda ka warran. Qowl kale wuxuu leeyahay hadduu mid ahaan waafaqo midna khilaafana, ictibaarna run baa lagu sheegi karaayoo haddii la yidhahdo waa runna sax weeye, haddana haddii la yidhahdo waa beenna sax weeye. Aqwaasha noocaasa Ayuu wuxuu doonay inuu ku takhriijiyo qad sadaqakum, waayo dhuunta waxa isu taagay iyadoo Xaatib uu yidhi arrinkan uma samaynin shaki daraaddeed iyo raalli ahaansho aan kufri ka raalli ahay iyo irtidaadan minnii uma samaynin, ee waxaan u sameeyey dee maslaxo inaan markaa doonayo ilaashanayo. Isaguna wuxuu u qabaa farqi inaynay kala lahayn in sidaa loo sameeyo iyo in maslaxo loo sameeyo, marlayba kufri akbara tahay. Marka qad sadaqakum marka ishkaal gelisay, wuxuu doonay Muctasila hadalkay tidhi ee balaaqa markaa lagu sheego oo cid ahlu sunno oo yidhiba ayna jirin, laa salafan walaa khalafan, shakhsi quraba ha aado, inuu hadalkii Muctasilada ku takhriijiyuu doono oo mas'alada ku soo saaro. Hadalka rasuulkana sala allahu alayh wasalam aqwaalu ahli lbaatil in lagu takhriijiyo oo la yidhaahdo iyaga ayaa lagu tawjiihinaya oo lagu fasirayaa, dee sax ma aha. Ahlusunna waljamaca waxay ku ijmaacsan yihiin runtu inay tahay yacni alkhabaru almutaabiqu lilwaaqic waa sidqi, waalkhabaru almukhaalifu lilwaaqicna waa kadib. Waa biijmaaci ahli sunnati waljamaca jamiican. Ahlusunna waljamaca oo dhan baa isku waafaqsan. Marka arrinkii ahlu sunna isku waafaqsanaayeen inta laga leexdo ayaa la doonayaa xadiiska nebiga in lagu fasiro Muctasila waray tidhi oo markaa firqa luntay ah. Markaa saas aawadeed xadiiskaasi wuxuu caddaynayaa nebigu sala allahu alayh wasalam markuu u sheegay Xaatib arrinkaa uma samayn shakan minii walaa irtidaadan ya walaa ridan bilkufri, mu odhan taasi wax markaa ta'siir iyo saamaynay leedahay ma jirto, farqina ma kala laha inaad sidaa u samayso qasadkaa iyo inaanad u samayn. Ya Xaatib muxuu tilmaamayaa manaadka kufriga ahee loogu gaaloobayaa mas'alatul muwaalaa inay tahay ashyaada uu sheegay, qasdiyada marka laga leeyahay inay tahay markii suuradan uu la yimi kufriga ay noqon lahay. Oo haddii ridan bilkufri uu samayn lahaa gaalnimay noqon lahay, shakan minhu hadduu u samayn lahaana gaalnimay noqon lahay, gaalnimo doon hadday ka ahaan lahaydna gaalnimay noqon lahayd. Intaa hadday noqon weydo daahirka ficilku uu la yimi kufrigiina uu necab yahay, kufri inuu ka raalli yahayna aanu uga jeedin, maslaxada ubadkiiyo maxasta inuu ku dhowrto muraadkiisu ahaa, inaynay kufri ahayn. Marka daabidkay kufriga ku noqonaysiya kaynay kufriga ku noqonayn buu kala tilmaamayaa. Nebiguna kuma inkirin oo ma odhan haadaa laa macnaa lahu, inaad sidaa u samaysiyo inaadan u samayn farqi ma kala leh ma odhan. Kufrigiina waa ka baajiyey, qad sadaqakumna waa yidhi, waana u taqriiriyey inaanu sidaa u samayn. Sidaas daraaddeed waxaynu garanaynaa khulaasada hadalku wuxuu yahay muwaalaadka gaalada laga weli yeeshaa marna waxay noqonaysaa gaalnimo milladda laga baxayo bilkulliya, marna waxay noqonaysaa dulmi iyo fisqi ka sokeeya gaalnimada ayay noqonaysaa. Culamada ahlu sunnati waljamaacana sidaa waa isku waafaqsan yihiin tafsiilkaa inay leedahay. Waayo Xaatib laguma odhan islaamnimada tajdiid iyo cusboonaysiin, lagumana odhan ashahaado soo islaam laguma odhan, towbadda looma qaban, sidii baa nebigu sala allahu alayh wasalam ku daayey. Marka waa daliil cad oo masalada ku saabsan weeye. Haddii waxa gaalada looga weli yeeshay ay tahay rido kufrigooda laga raalli yahay, ama muwaafaqo kufri lagu waafaqayo, ama shay gaalnimaa lagu ateecayo, ama muwaalaadkaba la xalaashanayo oo la odhanayo gaalada in laga weli yeeshaa waaba xalaalo, xaaraanba ma aha, ama shay gaalnimaa lagu waafaqayo, ama liajli diinihim wa kufrihim, gaalnimadooda daraaddeed iyo diintooda daraaddeed looga weli yeelanayo, kullu daalika waa kufri akbar. Laakiin wixii intaa ka sokeeya waxay noqonayaan dulmi iyo fisqi gaalnimada ka sokeeyay noqonayaan. Waxaa timi aayadda waman yatawallahum minkum fa innahu minhum. Culammadu waxay yidhaahdeen fa innahu minhum waxay u dhacaysaa laba nooc. Waxay la mid tahay fa innahu minhum, man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum, ku kastoo qolo isu ekaysiya iyaguu ka mid yahay. Waa xadiiskii nabiga sala allahu alayh wasalam, man tashabbaha biqawmin fa huwa minhum, iyaguu ka mid yahay. Oo waxaa loo jeedaa aya tashabbuh oo cid gaalada ka mida la ysu ekaysiyo waa kufri akbar. Sida gaaladu u xirtaan haddii loo xirto miya milladda laga baxay? Man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum. Shaki waxaan lahayn haddii waxa laga shabbahaya ay gaalnimo tahayna gaalnimay noqonaysaa, waxa laga shabbahaya hadday macaasi noqotona waxay noqonaysaa macsiyo ayay markaa noqonaysaa. Marka culammadu waxay yidhaahdeen waman yatawallahum minkum fa innahu minhum, Haddii nooca gaalnimada uu la yimaado tawalligiisu yahay, fa innahu minhum, xagga diin ahaan buu ga mid yahay oo waa gaaloobay. Haddii ashyaadii gaalnimada ahayd aanu la imanin oo duuna daalik wax intaa ka sokeeya uu la yimaado muwaalaat haddana noqonaya, fa innahu minhum fi almadammati waalcuquuba, xagga dhaleecayntiyo ciqaabtuu kaga mid yahay ee diinta ugama mid ahaa. Bimacnaa cuquub buu mutaysanayaa siday ciqaabo u mutaysanayaan, dhaleecayn buu mutaysanayaa siday dhaleecayn u mutaysanayaan, wahaakada. Tawjiihu saas yadaa buyi. Haddaba maxaa lagu fasirayaa walow kaanuu yu'minuuna billahi waannabiyi wamaa unzila ilayhim ittakhaduuhum awliyaa? Waxaa la odhanayaa iimaanku mar wuxuu u qaybsamaa aslu iimaan baa mar la nafiyaa, marna kamaaluhu lwaajib baa marna la nafiyaa, kamaalkii iimaankee waajibka ah. Haddii nooca kufriga ay la yimaadaan, asalkii iimaankaa laga nafinaya. Haddii noocii gaalnimadaha aynay la imanna, kamaaluhu lwaajib ayaa la nafinaya. Ilaa iimaanku waa duu maraatib, shucab badan buu leeyahay, martabooyinna waa leeyahay, lahu aslun wa furuuc, wahaakada. Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwiinna rumeeyeyow, laa tattakhiduu, ha ka yeelanina, alyahuuda, yuhuudda, waannasaara, iyo nasaarada kiristaanka, awliyaa'a, saaxiibba ha ka dhiganina iyo qaaraa jeceshiina isu gargaartaan. Bacduhum awliyaa'u bacd. Halkaa waxaad ku aragtaa miim inuu korka sare saaran yahay. Miimkaa waxaa loo isticmaalaa waa calaamatu alwaqfi alwaajib, waqfiga waajibkaa calaamaddiisa weeyi. Walaysa fi lqur'aani min waqfin wajab walaa xaraamin hayra maa lahu sabab. Waa ka Ibnu Jazari odhanaya raximahullah, qur'aanka waqfi waajiba iyo mid xaaraani toonna kuma jiro mooyaane mid sabab leh. Qur'aanku wuxuu ku yimi lugatulcarab, maadaamuu lisaan carbeed ku yimi, lisaanka carbeed waxa la yaqaanay meel baa waqfigu mamnuuc yahay, meel baa waqfigu jaa'is yahay, meel baa waqfigu laazim yahay, in laysku taaga ay waajib tahay. Meelaha qaar lama xidhiidhin karo. Haddii la xidhiidhiyo macno faasiday iihaaminaysa ama ku moodsiinaysaa. Oo maxay halkan ku moodsiin lahayd? Haddii la xidhiidhiyo waxay markaa ku moodsiin lahayd jumladani inay sifo ka tahay awliyaa. Oo maxaa loo qaadan kari lahaa? Waxaa loo qaadan kari lahaa yuhuud iyo nasaaraha ka yeelina awliyo, bacduhum awliyaa'u bacdin ay yihiin. Yaa dee loogamana jeedo saas inay awliyada sifo ka taha loo qaadan kari lahaa, loogamana jeedo. Saas aawadeed baa la yahay la isku taago si loo garto inay tahay jumlo cusub oo laga warramayo yuhuudda iyo nasaarada iyagu awliye inay isu yihiin. Bacduhum barhkood yuhuudda iyo nasaarada awliyaa'u bacdin, kuwa kale awliye u yihiin, yacni saaxiibba iyo gargaarayaal u yihiin. Waman yatawallahum, ku kastoo ka weli yeesha, bimacnaa jeclaada oo u gargaara oo u nusreeya oo anwaacdii muwaalaadka siiya, fa innahu isagu minhum yaguu ka mid yahay. Marna gaalnimada ayuu kaga mid yahay iyo xagga diinta, marna xagga madammada iyo cuquubada iyo dhaleecaynta iyo ciqaab inuu mutaysanayo ayuu kaga mid yahay. Ina allaha ilaahay laa yahdii hanuunin maayo alqawma aldaalimiina, dadka daalimiintaee xadgudbay ma hanuuninayo. Oo sawta la arkay gaalada qaarkood inuu ilaahay hanuuniyey soo islaameen. Jawaabtu waxay tahay waxaa loo jeedaa kuwa daalimiinta ilaahay uu ogaa inay gaalnimada iyo dulmiga iyo xumaanta ay ku dhimanayaan, kuwa uu ilaahay ogaa hanuunin maayo. Waxay kaloo culamada qaarkood yidhaaheen ina allaha ilaahay laa yahdii hanuunin maayo alqawma aldaalimiin, yacanii intay dulmiga ku sugan yihin ma hanuunayo. Wejiga horaa laakiin ka fiican. Fatara aladiina, waxaad arkaysaa kuwii fii quluubihim qalbiyadooda uu ku sugan yahay maradun cudurku, yusaaricuuna xaalay dheeraynayaan baad arkaysaa. Ru'yadu haddii la yahay waa basariyo, jumlada yusaaricuuna waxay noqonaysaa xaal, waa aragtidii isha haddii la yidhaahdo ru'yadu, waayo hal mafcuul bay qaadataa waana haysataa. Haddii la yidhahdo ru'yadu waa qalbiya ama cilmiya, oo waxaa laga tilmaamayaa aragtida qalbiga oo waad ogaanaysaa, laba mafcuul bay qaadataa. Yusaaricuuna waxay noqonaysaa jumladaasi mafcuulkii labaad. Fa tara aladiina, kuwii waxaad ku ogaanaysaa fii quluubihim marad uu ku sugnaa qalbiyadooda cudurku ku sugnaa, waa silatulmawsuulkii jumladu. Yusaaricuuna inay yihiin baad ku ogaanaysaa qaar u dheeraynaya fiihim ay fii muwaalaatihim, ka weliyeeladkay ka weliyeelanayaan gaalada. Waxay u dheeraynayaan yaquuluuna xaalay odhanayaan, qaa'iliina xaalay yihiin qaar odhanaya, nakhshaa, waxaannu ka baqaynaa an tusiibanaa daa'ira, inayna haleesho musiibo wareegtaa, Inayna haleeshaanu ka baqanaynaa xaalay odhanayaan bay u dheeraynayaan muwaalaadka gaalada. Facasa allaahu, Ilaahay wuxuu mudan yaho xaqiiqa ku yahay, casaa min Allaahi waajibah, an ya'tiya bilfatxi, inuu la yimaadoo keeno furasho Maka la furto ama nasri inuu keeno, gaalada laga guulaysto oo nebiga sala allahu alayh wasalam iyo muslimiintu ay guulaystaan, aw amrin, ama arrin uu keeno, min cindihi, isaga agtiisa uu ka keeno, oo fadeexad munaafiqiinta la fadeexadiye ah, oo waxay qarinayeen la soo bandhigo, waxyi lagu caddeeyo, ama ashyaa kaloo la mida. Fa yusbixuu, dabad ay noqdaan, calaa maa asaruu fii anfusihim naadimiin, qaar ka qoomamoodo ka tiiraanyooda waxay nafahooda ku siraysteene ku qarsadeen, ay sidaas dabeed noqdaan munaafiqiintu. Ay is yidhahaan: maxaa idinku watay? Maxaa gaalada uga weli yeelateen? Maxaa u jeclaateen? Wayaquulu aladiina aamanuu ahaa'ulaa. Wayaquulu iyo wayaquula waa laba qiraa'oo sabci ah, labadaba waa la akhriyo. Wayaquulu marka la yidhaha waa jumla musta'nafa, waa jumlo cusub. Waxay odhanayaan aladiina aamanuu ahaa'ulaa'i. Wayaquula marka la yidhaahdo an ya'tiya, ya'tiyay ku cadfan tahay oo ay marka facasa allahu, Ilaahay wuxuu mudanyo xaqiiqa ku yahay an ya'tiya bilfatx ilaa aakhirihi, ilaa laga soo gaadho. Wayaquula iyo in markaa ay yidhaahdaan aladiina aamanuu ayuu Ilaahay mudan yaho xaqiiqa ku yahay, macnuu dhacay. Wayaquulu waxay odhanayaan, qiraa'ada musxafku waa godaal, uu godan yahay ficilkuye. Aladiina kuwii waxay odhanayaan aamanuu rumeeyey. Maquululqowlkii waa kan. Maquululqowlku waa maxay? Waa kii odhaahdu ku dhacaysay, yacnii odhad iyo dhehe iyo la yidhaahde. La yidhaahdeedu waa kii hadalku ku dhacayey, waa wixii la yidhi. Waa yaquuluda mafcuulkeedii, ila qaala waa mutacaddi. In kuntu qultuhu faqad calimta. Calaamatu alficli almucadda an tasilhaa hayri masdarin bihi naxwu caamili qultuhu. Wayaquulu waxay odhanayaan aladiina kuwii aamanuu rumeeyey ahaa'ulaa'i kuwaasi aladiina ma kuwiiba, maxalulistifaamku halkuu ku dhacaya munsabiga ku yahay waa khabarka. Kuwaasi aladiina ma kuwiiba aqsamuu dhaartay billaahi Ilaahay ku dhaartay jahda aymaanihim xaala kownihim mujtahidiina fii aymaanihim, xaalay ahaadeen qaar ku xeel dheeraanaya oo ku talax tegaya dhaartooda. Kuwii ku dhaartay xaalay ku talax tegayaan dhaartooda, kuwii dhaartay kuwaas miya? Ama jahda aymaanihim, iqsaama jahdi aymaanihim ama ijtihaada aymaanihim, dadaalkii iyo kama dambaystii dhaartooda dhaarashadeedii dhaartay oo iqsaama loo qadaro, iqsaama jahdi aymaanihim, dhaartooda kama dambaystaa maxay ku dhaarteen? Innahum lamacakum, yagu lamacakum idinka la jirkiinnay ahaadeen. Sidaasaa dhaartooda u dhacaysay, u dhaaranayeen. Hadalkoodii waxaa lagu soo naqliyey bilmacna, waayo lafdigii hadalkooda haddii la soo rari lahaa maxay odhan lahaayeen? Innaa lamacakum, annagu lamacakum bay odhan lahaayeen. Laakiin markii la innahum lamacakum cala sabiili xikaaya, waa xikaayatu macnaa kalaamihim, hadalkooda macnihiisii baa laga xikaayadoo la sheegaya. Xabitat acmaaluhum. Jumhuurka mufasiriintu waxay leeyihiin hadalkii mu'miniintu waxay ku eg yahay innahum lamacakum, inta ka dambaysa waa qowlullaahi ee hadalkii mu'miniinta kama mid aha. Badanka mufasiriintu saasay mareen. Bacdi aan badnayn oo mufasiriinta ka midina waxay dhahen may, way isla socotaayo mu'miniintu inta dambena way odhanayaan, laakiin sida horaa fiican. Allah baa dabeed wuxuu yidhi xabitat waa burtay acmaaluhum camalladoodu cala sabiili ikhbaar, ama xabitat ha burto, ikhbaarkaana fiican. Xabitat waa burtay buu Ilaahay yidhi, acmaaluhum camalladoodu ayaa buray. Fa asbaxuu waxay noqdeen khaasiriin, qaar khasaaroo guuldarraystay fi dunya waalaakhira. Adduunyada fadeexad bay ku guuldarraysteen, aakhirana cuquubo ama kuwii nafahooda khasaareeyey noqdeen. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwiinna rumeeyeyow, man yartadda mid kasta oo noqda minkum xaaluu idinka idinka mid yahay can diinihi diintiisa ka laabtoo ka noqda, fasawfa ya'ti allaahu biqowm, wakhti dambe ayaa Ilaahay wuxuu keenayaa biqawmin, rag buu keenayaa, Ama biqawmin dad buu keenayaa, qowmkaasoo yuxibbuhum Ilaahay uu jecel yahay, wa yuxibbuunahu iyaguna Ilaahay jecel. Culamada qaar waxay qadaraan biqawmin ghayrihim, yacnii qowmaan yaga ahayn, ama biqawmin badalahum, sida Jalaalaynku marayo. Taana waxay ka dhigayaan inay waxa weeye damiir raabita inay markaa qadaraan ayay uga jeedaan. Biqawmin qowm ayuu keenayaa, qowmkaasoo yuxibbuhum Ilaahay jecel yahay, wa yuxibbuunahu iyaguna Ilaahay jecel. Yuxibbuhum waa sifada koowaade biqowm lagu sifaynayo, wa yuxibbuunahu waa sifada labaad ee qowmka lagu sifaynayo, adillatin waa sifada saddexaad ee qowm lagu sifaynayo, acizatin waa sifada afraad ee lagu sifaynayo, yujaahiduuna waa sifada shanaad ee lagu sifaynayo, walaa yakhaafuuna waa sifada lixaad oo lagu sifaynayo. Waa lix sifo. Qowmkaasoo adillatin debecsan oo tawaaducaya oo isdhuldhigaya, isdullaynaya. Waxaa looga jeedaa mu'miniintii waa u debecsan yihiin, waa u jiljilicsan yihiin, waa isu dhuldhigayaan cala almu'miniina mu'miniinta. Calaa baa lagu gudbiyo, waxay tilmaamaysaa cadfiyo xunuwi, inay u naxariisanayaan oo u dhimrinayaan oo u debecsan yihiin oo isu jilcinayaan. Qowmkaasoo acizatin ad adag cala alkaafiriina gaalada ku ad adag. Qowmkaasoo yujaahiduuna jihaadaya oo diriraya fii sabiili illahi, Ilaahay waddadiisa u jihaadaya u diriraya. Qowmkaasoo walaa yakhaafuuna aan ka baqanaynin lawmata laa'im, mid wax canaanta ama wax dagaala canaantii ama dagaalkiisa iyo haydaartayntiisa aan ka baqanayn oo u aaba yeelin. Culamada qaarkood waxay dhahdeen yujaahiduuna jumlo cusub ha laga dhigo, walaa yakhaafuunana ha lagu cadfo. Culamada qaarkood waxay kaloo yidhaahdeen walaa yakhaafuuna ha laga dhigo xaal, oo yujaahiduuna fii sabiili illaahi waxay jihaadayaan, Ilaahay waddadiisa u jihaadayaan, walaa yakhaafuuna walxaal laa yakhaafuuna, ay hum laa yakhaafuuna aynay ka baqanayn lawmata laa'im, mid canaanta canaantii aynay ka waabanayn oo ka baqanayn. Dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa. Daalika madkuurka la soo sheegay waa sifaadka lixda ah ee qowmka lagu sifeeyey. Fadlullaahi waa Ilaahay galladiisa iyo nicmadiisa. Yu'tiihi Ilaahay waa siinayaa, waa khabarun bacda alkhabari, oo yu'tiihi la yidhaha jumladanna waa khabar labaad, waa weji. Wejiga labaad waxay tahay in layahay yu'tiihi waa xaal oo fadligaa laga xaalaynaya. Daalika madkuurka la soo sheegay hoosta wuxuu ka yahay lix sifo. Madkuur baanu ku dhacayaa ishaaradu, ila daadu waa mufrade. Fadlullaahi waa Ilaahay galladiisii weeyi iyo nicmayntiisii. Yu'tiihi xaal Ilaahay fadliga siinayo man yashaa'u kuu doono inuu siiyo siinayo, ay man yashaa'u iitaa'ahu iyaah. Weji kale culamada qaar waxay dhahdeen jumlo musta'nafa ha laga dhigo, laakiin waa laga fiican yahay taas. Hadalku inuu isku xidhnaadaa ka fiican inuu kala googo'naado. Wallaahu Ilaahay waasicun waa mid fadligiisa iyo galladiisa iyo juudkiisa iyo deeqdiisu ay ballaadhan tahay. Caliimun waa mid cilmi badan. Aayaddan waxaa soo arooray xadiis sheegaya in nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam, Abuu Muusa Alashcari hum qawmu haada, waa kan qowmkiis. Haddaad gaalowdaan qowmka Ilaahay idinku beddelaya sifooyinkaalihi waa ninkan qoladiis. Abuu Muusa Alashcarina wuxuu ahaa min qabiilati Ashcar, waxayna ka mid ahay min qabaa'il alyaman. Reer Yamanna nebigu wuxuu ammaanay qalbigooda oo waxau yidhi reer Yaman baa idin iman doona araqu af'idatan min altayr, waa ka qalbi jilicsan yihiin shimbiraha. Wuxuu kaloo nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam aliimaanu yamaanin waalfiqhu yamaanin waalxikmatu yamaaniya. Iimaanku waa mid Yaman loo nisbeeyey, fiqhiga diinta loo fiqhi yeeshaana waa mid Yaman loo nisbeeyey, xikmadduna waa mid Yaman loo nisbeeyey. Marka reer Yaman nabigu waa ammaanay sala allahu alayhi wasalam. Xadiiskaasi wuxuu ku sugan yahay saxiixyada. Ha shakinino, hayse odhan war armaan xadiisku sugnayn, war saxiixyadu ku yaallaa waa sugan yahay. Ahlucilmigu waxay yidhahdeen shuraaxul axaadiis markay sharxayaan, reer Yaman waxaa soo gelayay xataa ciddii asalkoodu Yaman ka soo jeeday, sida ansaartoo kale. Ansaartu waxay ahaayeen Aws iyo Khasraj, reer Madiina inay ahaayeen, laakiin asluhum min Yaman, asalkoodaa Yaman ka soo jeeda. Marka waxa weeye calaa kulli xaal Nimanka la yidhahdo Ansaar waa nimankii nebiga sala allahu alayh wasalam soo dhoweeyey ee heshiiska la galay ee la yidhi annaga noo kaalay, intay Maka ugu yimaadeen ayay islaameen jamacyo ka midii, dabeedna bayco la galeen, dabeedna waxay dhahen Madiine noogu kaalay, annagaa garab iyo gaashaan kuu noqonaynaa. Sidaasaa nebigu markaa labadii baycaba kula galay, baycatu alcaqabati aluulaa iyo baycatu alcaqabati athaaniya. Markii dambena waa u hijrooday rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisii muhaajiriinta ahaydba waa u hijroodeen, dabeedna waa u gargaareen waana u nusreeyeen. Calaa kulli xaal, axaadiista saa lagu soo warinaya ee ku saabsan qowmka Abuu Muuse yihiin ama xadiiska kale ku soo arooree sheegaya ee tilmaamaya waa reer Yaman qowmka lagu beddelaya haddii dadku ay gaaloobaan, axaadiista culamada qaarkood waxna waa tasxiixiyeen, waa saxiixiyeen, waxna waa taxsiiniyeen, laakiin kuma gaar aha. Waxaa loo jeedaa calaa sabiili tamhiil. Wain tatawallow yastabdil qawman ghayrakum humma laa yakunuu amhaalakum. Haddaad jeesataan oo diintiiyo islaamnimada ka noqotaan oo ka jeesataan, Ilaahay wuxuu idinku beddelayaa dad kale ayuu idinku beddelayaa, markaasaynay idinkoo kale aynay noqonaynin oo idinka wanaagsanaanayaan. May dhicin saxaabadii markaa inay ridoobaan, laakiin jamac badan oo dad fara badan ah oo dadkii waayadii dambe islaamay ah ayaa nebiga sala allahu alayh wasalam markii la oofsaday oo uu nebigu geeriyooday diintii ka noqday. Dabeedna waxaa la dagaalamay saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam oo uu hoggaaminayo Abubakrin Asidiiq. Wixii la laayay mooyaane wixii kalena markii dambe riddadii waa ka soo noqdeen waana soo islaameen, wixii kufriga lagu dilay mooyaane. Laakiin qabaa'il badan baa markii hore ridowday oo diintii ka laabatay, qaar zakada manciya iyo qaar diintaba ka noqdo cibaadatul awthaan dib ugu noqda. Marka cid kasta oo diinta ka laabataa diintu waxba u noqon mayso. Ilaahayna waa qani, cidna uma baahna. Ruuxu diinta isagaa dan ku qaba, isagaa u baahan. Ilaahay khalqigoo dhan buu ka qani yahay, laakiin ciddii ka laabataa beddelkood buu Ilaahay keenayaa, dad wanaagsan buu Ilaahay ku beddelayaa. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa diinta ha ka laabmina, diinta ha ka noqonina ee ku sugnaada. Halkaa ha inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta.